Raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa ali sayidina Maxamed. Mudana madaxweyne, waxaanu kugu soo dhowaynaynaa degmadii Yufle ama Daarasalaam oo aan hal diidan lahayn. Ku soo dhowow, salaanta islaamkaanu kugu salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Adiyo waftigaagaba ku soo dhowaada. Waxa weeye intaa dabadeed hadalku waa kii gaaban oo guddoon leh. Waa maanta waa soo dhoweyn. Waxaan ku hadlayaa afkii Somaliland oo aan ahay suldaanka guude, Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali Muuse baan ka wakiilahay marka uu maqan yahay. Afkiisii baan kugu soo dhowaynaya. Dalalka Habar Jecladu degto, anigoo Somaliland intaba ku wada abtirsada, khaasatan dhulka ay degto anoo ka wakiila, mar labaad iyo qaax waa kugu soo dhowaynaynaa kursiga. Ku soo dhowow, doorashadana waa ku siinay. Hadal caati waalid waxa weeye waad hanatay kursiga, haddeera waa kuugu celinaynaa, waa kuugu celinaynaa. Hadal caati waalid, hadalka dhaxanta ha laga biyo, waa kuugu celinaynaa. Anigoo afkii ku hadlaya ama Somaliland ama Habar Jeclo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Ku soo dhowow.
Mudane madaxweyne, waxaannu kugu soo dhowaynaynaa degmada Yufle oo wakhti badan jirtay oo magaaladii dee halkan markii la qaxayna ee magaalada weyn ahayd baannu kugu soo dhowaynaynaa. Waa magaalooyinkii Kulmiye uu sida fiican doorashada uga galay. Mudane madaxweyne, maadaama uu wakhti badan ina sugayo, waa ku soo dhowaynaynaa dhammaan annaga iyo dadweynaha iyo dadka iyo dalkuba waa ku soo dhowaynaynaa mudane madaxweyne. Doorashadana waa kugu celinaynaa insha Allahu. Colkii Kulmiye ugu baanu nahay, waana kugu soo dhowaynaynaa mudane madaxweyne halkan iyo Yufle iyo Daarasalaam. Cergaabana wayna sugaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.